Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan, dhinaca kale ee aadan arag dhacdooyinka caalamka, waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Jimcaha. Jimcihii lasoo dhaafay waxba maanan soo gudbinin. Waa macquul, waana mid caadi ah in jimc jimco aan kala maqnaano, laakiin ma dhici doonto in laba jimco aan maqnaano. Arrinkan ma dhici doono. Qodobo kala duwan ayaan halkan ku haynaa maanta kusoo gudbin doonaa, laakiin ka warrama haddii aan ku bilowno laba qodob oo aanan siyaasad shaqo ku lahayn, laba qodob oo muujinaya casriga daanyarta aan ku jirno, casriga TikToka iyo ka tanaasulka bini'aadamka inuu si iskiisa uga tanaasulo caqligiisa, hadda boorso ku rido uu meel iska dhigo. Waa zamankan aan ku jirno, xilliyada qaarna lagu magacaabo zamanka daanyeerta. Muuqaalkan daawada, waan soo noqon doonaa. Aadaan been ah si aan dadka uga qosliyo una helo views badan, dad badan inay i daawadaan. Qiyaasi kartaa meesha uu xaalku maraya maanta? Pranks-ka iyo kaamaradii qarsoonaad markay noqdeen yacni wax qadiim ahoo aanan soconaynin, waxaa imaaday fikrad ah bal aan ka war doona salaada iyo aadaanka si aan uga raadinno bal wax lagu qoslo wakhtiga afurka ka hor, in aan samaacado waaweyn soo qaadanno, kadibna aan aadaan ku xirno si ay dadku u afuraan ayadoona wakhtigii aanan la gaarin, kadibna aan u qosolno, wow aan dhahno. Canugaas Turkiga ah asagoo matalaya jiilka daanyeerta ayuu sidaa sameeyey, waxaana ka dhalatay in ay dad afuraan. Meesha sida muuqatana waa meel yacni xeeb ah ama magaalada waxyar ka yara fog, in dad ay afuraan iyadoo wakhtiga afurka aanan la gaarin. Sababta canugan maalmaha soo socda waxaan wax ka daran ayaa dhici doona, taas shaki la'aan weeye. Qodobka kale intaanan u gelin qodobada dhabta, selfie iga qaad, isawir, kadibna baraha bulshada aan soo dhigo. Arrinku wuxuu gaaray yacni meel walba, xitaa meelaha muqadaska, bal in dadka qaar cumro u aadaan si ay sawir ugu soo galaan gudaha Kacbada, sida sawir gacmeedkan uu muujinayo. Laakiin arrinku intaan kuma eka. Maqnaantaas iyo niyadda dadkii oo noqotay baraha bulshada ayaa keentay in arrinku gaaro in xilli Ramadaana, maalin Ramadaan, maalin Ramadaan ah, gudaha beydka Ilaahay, xaramka, dad muctamiriin ah meesha Safa iyo Marwa u dhaxayso mascaga lagu socdo ay isku feeraan. Arrinku halkaas ayuu gaaray. Casrigii jaahilka tusaale ahaan, haddii uu ninku arko ninkii aabbihii dilay oo Maka joogo, yacni xitaa uu kasii jeesan jiray, muuna fiirin jirin ixtiraamka iyo qadarinta u hayaan beydka. Arrinku wuxuu ahaa in qofka muslimka dabcan ixtiraamka uu hayo uu arrinkan kasii weyn yahay. Meeshaas waxaad u tagtay inaad soo cumraysato, sawir inaad gashaadan u tagin, inaad dagaalantaadan u tagin, sida raggan ay samaynayaan. Allahu almustacaan. Aanu gudubno mawduuca qaybtiisa kale. Waxaan ka hadlaynaa qodob aad loo hadalhayay isbuucan, Al Imaaraat, UAE, Imaaraadka. Sanadadii u dambeeya dabcan magacaas markaan maqalno waxaa niyaddanada kusoo dhici diinta cusub, Ibraahimiyada, Israa'iil, xiriir, waxyaabaha noocaasa, isku qasida diimaha. Waana mid dhab ah runtii baahinta fikir ah in diinta aad rabta ay sax tahay, in mas'alada qof kastoo muslim uu aaminsan yahay oo islaamka liyudhirahu cala diini kulli, diinta Ilaah diimaha ku khatimaha saxda ah, inaad iska ilowdo in diimaha dhan isku mid yihiin, sida ka dhacday isbuucan iftaar Ramadaan kulmiyey, nasiib xumo, nasiib xumo, mufti man sidoo kale Hinduus, Yuhuudi, weliba Yuhuudi, Yuhuudi caadi maahan, yacni Yuhuudi xaakhaam xag jir matalaya Israa'iil, Siikh iyo Kiristan hal meel ayaan ku wada afuraynaa. Oo tarjumidda ahdaaftaas la sheegaya dabcan mid waaqic ah ama kaag ayay dadka ku noqotay ama ku ahayd runtii arkidda muftiga Zimbabwe, oo runtii mowqifkan ka hor aanan wax qalad aanan ku arag qof muslim caadi ah, sheikh dad badan ay ka faa'iideen. Laakiin waxaan leenahay waa dabin uu ku dhacay ama waa la siray ama muu ogeyn, noocay ahaataba, Allahu aclam. Mufti man oo dad badan ilaa heer dabcan ay ku kalsoon yihiin, ilaa haddana aan leenahay waa lagu kalsoon yahay, inuu la fadhiista Israa'iiliyiin uu noqdo waxa lagu magacaabo mutabac, runtii waa mid ama kaagle, inuu la mid noqdo safiirka Imaaraadka oo kale. Tasaamux, tasaamux iyo is-ogolaan, halka xabsiyada Imaaraadka ay ka buuxaan dad Imaaraatiyiin ah oo lagu eedeynaya eeda yacni lagu qoslo. Arrinka inuu gaaro waxaad like saartay wax qof Ikhwaanulmuslimiin, salafi islaami wax uu soo qoray, ama xitaa waxyaabo xuquuq la yar xiriir hadday ka hadlaan la xiraayo, laakiin 24 sac lagu soo celceliyo tasaamux, tasaamux iyo is-ogolaansho.
Qosolka raggan ka muuqda wuxuu imaaday isbuucan aan ku jirno. Wamaa adraakum maa isbuucan. Hadda codkan aan duubayo, muuqaalkan dabcan waxaad dhegeysan doontaa maalin Jimco ah. Daqiiqadan hadda codkan aan duubayo waa Khamiista, sababta mawduuc diyaarin buu u baahan yahay. Dhulka barakaysan ee Al Aqsa, dhulka barakaysan ee Al Aqsa wuxuu wajahayaa xaalad aanan horey loo arag, haddii ay noqoto Jenin, Khaliil, magaalooyinka Falastiin. Yacni in ayadoo bishan Ramadaan lagu jiro maalin walba dhowr qof ay dhimanayaan, Yuhuudda dilayaan. Sidoo kale Hindiya waxa ka socdo, musiibada Hindiya ama muslimiinta Hindiya ay la kulmayaan, waxaa soo koobayo ilinta ninkan muslimka ah, in masaajida la gubaayo, suuqyada muslimiinta, guryaha la gubaayo, cid u maqana aysan jirin Ilaahay ka sokow, hareereyn masaajida, barakicinta 250 milyan oo muslim Hindi ah. Inay maanta jiraan yacni dad ku baaqaya tusaale ahaan in la tirtiro 250 milyan oo bani aadam ah, in la baabi'iyo dad ku baaqaayo. Tusaale ahaan hadda ninkaas Hinduuska wax ka afuraayo, shakila-aan haddii la weydiiyo sideed u aragtaa malaayiintaas muslimiinta Hindiya, 250 milyan oo muslimiinta Hindiya, sideed u aragtaa? Dabcan wuxuu ku jawaabay shaki la'aan waa in la ciribtiraa, nolol ma istaahilaan. Laakiin waa mutasaamix maadaama uunu islaami ahayn ama uunu qof muslim ahayn. Runtii aad ayaa looga hadlay, dadku way ka hadleen. Sida tusaale ahaan qoraalkan leh waaxda arrimaha islaamka iyo howlaha samafalka Imaaraadka magaalada Dubai ayaa sameeyey wax ah tadbiic. Macnaha tadbiic inta badan Carabta waxaa loola jeedaa xiriirkaas xaaraanta Israa'iil lala yeelanaya, sharci darrada. Kadib markii la isu keenay ama ma'dabat iftaar, afur la isugu keenay, macnaha dad ay leeyihiin diimaha ayay matalayeen iyo madaahibta kala duwan, oo uu ka mid yahay xaakhaam Yuhuudi xag jir ah, ninkan la fadhiyo Mufti Menk, Yuhuudigaas waa kuwa taageersan dabcan ama oo Yuhuudda xag jirka ee sahyuuniyadda Israa'iil. Xitaa maaha Yuhuudi caadi, yani arrinkaad u ahaan lahaa Yuhuudi iska caadi ah, yani qof Yuhuudi ah waxaa la yidhahaa mumkin, laakiin waa Yuhuudda sahyuuniyiinta xag jirka ah. Islaamow, yani mowqifkan wuxuuna leeyahay islaamow, yani waxaad uun ka mid tahay lixdaas shay: kiristanka, buudiga, siikha, yani lixdaas unbaad ka mid tahay, wax farqiga kuma dhexeeyo. Sidoo kale qoraalkan wuxuu leeyahay dhaleecayn loo jeediyey waaxda arrimaha islaamka u qaabilsan Dubay, Imaaraadka Carabta, kadib markay sameeyeen afur tadbiici ah, aan aqbalna Israa'iil ah, uuna ka soo qayb galay xaakhaam Israa'iili lagu magacaabay Levi Toshman, waana ninka matalayo, fiiri, jaaliyadda Yuhuudda ee Imaaraadka. Yani weliga waxaasoo kale ma aragtay? Xiriirka waxay samaysanayeen yani sanad ka hor, 2 sano ka hor, waxsaasoo kale. Isla markiiba waxaa la sameeyey jaaliyad Yuhuud ah.
الجالية اليهودي في دولة الإمارات، عايشت في الإمارات، عايشين في أبو ظبي ودبي.
Kiniisadahooda kaniis Yuhuudeed baa loo sameeyey. Cunadooda sida muslimiinta ayaga waxay leeyihiin cunno oo xalaal ay ku magacaabaan. Suuqyadooda Yuhuudda runtii yani wax badan ayay ku tamaninayeen in ay hal mar lugta dhigaan, in ay mar lugta saaraan xeebta qaniga ee Khaliijka, kadibna ay gurya ka gataan. Waana sida hadda Khaliijka ka socoto. Xitaa dad ayaa leh Israa'iiliyiinta yani muddo yar kadib jinsiyadda Imaaraadka way heli karaan. Xaqiiqo dhaba inuu yahay qodobkan iyo in kale ma hubno, laakiin waxay leeyihiin waxaa macquul in jinsiyadda la siiyo, kadibna Maka iyo Madiina meel walba isaas u wareegaan. Xitaa kuwo waxaa jiro ku baaqayay in Khaybar iyo Madiina ay ayaga leeyihiin. Mid meel Sacuudigu jooga Twitterka ku soo qora: qabaa'ilka Yuhuudda Bani Qaynuqaac iyo Banu Quraydan ka midnahay, meeshan annagaa iska leh. Sida tusaale ahaan 12 sano ka hor uu yidhi akaademigan Kuweytiga Doctor Cabdalla Nafiisi, uu yidhi Israa'iil waxay ku taamayso waa Khaliijkan, Dubayna waxay noqon doontaa, buu yidhi, Israa'iil cusub. Waxay imaan doonta dowlad lagu magacaabo Dubay oo Israa'iil ah, inay guryaha gataan, kadibna markay dhul badan helaan ay dhahaan taqriir masiir, mustaqbalka annaga aan ka tashanno, Qaramadii Midoobay iyo quwadahaas ay soo farageliyaan, kadibna ay noqdaan dowlad madax bannaan.
ما يدور في دبي وما يحدث في دبي سوف يفاجئنا بولادة إسرائيل جديدة في الخليج. وبنوا كنايسهم، بنوا معابدهم، يعني فيهم يهود. بعد سنوات غير بعيدة قد يطالبون بحق تقرير المصير، سيصوتون لصالح الانفصال عن الإمارات العربية المتحدة، وتتشكل دولة جديدة اسمها بروح، دولة قد تكون صهيونية، قد تكون صليبية، قد تكون ما تكون.
Yuhuuddaas micnaha Israa'iil laga dhigayo dowlad nabad ogol, maxay ahayde, dimuqraadi ah, cilmaani ah. Muuqaalkan uu faafiyey doctoorkan Saalix Annacaami ee Falastiin ah, yacni af Cibriga ku hadla dabcan, uu noo turjumay, wuxuu leeyahay sargaalkan Israa'iiliga ah.
תחנות לוחמני כאן קודקוד. היום אנו יוצאים למבצע תיקון ההרס של מתחם קברו של יוסף.
Hogaamiyahan ka midka ciidanka Israa'iil waqooyiga Daanta Galbeed, micnaha Rawci Tosfog lagu magacaabo, yani wuxuu leeyahay ciidamadaas meeshaas xoogga ku galay Nablus, xoogga ku galay Yuhuudda, ayaa wuxuu leeyahay meeshaan, yani booskaas magaaladaas aad galaysaan waa wacdiga uu Ilaahayna siiyey inaan galno dhulka. Yani dhulkan aan galaynana ma nihin dad xoog ku galay, annagaa iskale, annagaa iskale, cid kale inay ku noolaatana ma astaahilaan. Laakiin tasaamux hadalkaasuu ku hadlaayo, markaan fiirin caqliyadda Imaaraadka, waa tasaamux. Aanu gudubna qodobka xiga. Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan, dhinaca kale ee aadan arag dhacdooyinka caalamka waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
Haddaan aadno qodobka xiga, Bakistan iyo Cimraan Khan. Dabcan waan wada ognahay wixii dhacay in baarlamaanku xilka ka qaaday Cimraan Khan, dhacdo ah tii ugu horreysay taariikhda Bakistan in baarlamaan xil ka qaaday ra'iisul wasaare. Waayadii hore afgembi iyo waxyaaba ayaa dhici jiray, laakiin waa markii ugu horreysay hadda baarlamaan kalfadhi yeesho uu ra'iisul wasaare Bakistan xilka ka qaado. Sidoo kale waxaan wada ognahay wixii ka dambeeyey, sida in Cimraan Khan asaga ka shakhsi ahaan uu ku tilmaamay iyo dad badan afgembi, inuu yidhi waa shirqool laga soo maleegay bannaanka, in Bakistan ay leedahay mowqif uu ku tilmaamay xor ah. Yacni tusaale ahaan dagaalka ka socda Ukraine qasab ma ahan, ayuu yidhi, inaan mowqifka galbeedka sheeganno, inaan Ruushka taageersanayna kama dhigno, laakiin annaga waxaanahay ummad xor ah. Sidaas darteed, wuxuu yidhi, ayaa lii afgembiyey. Kadibna waxaan wada ognahay in Bakistan oo dhan ay dhaqaaqday, magaalooyinka ugu waaweyn Bakistan in laga wada mudaaharaaday. Intaas kadib waxaa dhacay Cimraan Khan wuxuu aaday Bishaawar, Khaybar Bakhtuun Khuwa, dhulka Bashtuunka Bakistan. Keliya adi yani waxaad qiyaastaa muuqaalkan dadka soo baxay ee kasoo qaybgalay si ay u dhegaystaan kelmadda uu jeediyey. Qiyaas dadka kasoo qaybgalay, adiga qiyaas. Twitterka tusaale ahaan Bakistan hashtagyada ugu horeeya waa "xukuumadda bannaanka laga keenay lama ogolo". Malaayiin qof ayaa ka qayb gashay, ma yeelayno xukuumadda bannaanka laga soo wado. 5 milyan ayuu marmarayay. Intaas kadib Cimraan Khan wuxuu jeediyey kelmad yani wax badan muujinaysa. Wuxuu yidhi ciddii ugu horreysay ee ku faraxday in xilka la iga qaado waxay ahayd, ayuu yidhi, Hindiya oo uu ka taliya ninkaas Hinduuska ah Modi iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi labadaas dowladood, wuxuu yidhi labadaas waa ciddii ugu horreysay ku faraxdo inaan meesha la iga saaray. Wuxuu yidhi sidoo kale hadal muujinaya waxa soo socda, macnaha xaaladda Bakistan soo socda. Wuxuu yidhi ilaa intii lagu dhawaaqayo ama laga qabanayo doorashooyin xor ah oo deg deg ah, wuxuu yidhi annaga saaxooyinka iyo laamiyadan taaganna ma laabanayno. Sidoo kale wuxuu yidhi ama wuxuu ballamiyey maanta bisha Jimcaha waa 16 berri. Wuxuu sheegay in 16-ka bishan Abril aan ku jirna oo jamcadan ah in wuxuu ku baaqay Bakistan oo dhan ay dibadbaxdo, magaalooyinka Bakistan oo dhan in la iskaga soo baxo, magaalooyinka Bakistan oo dhan in laga mudaaharaado, asagoo leh waxaan diidanahay in go'aanadeena bannaanka nagala soo meeriyo. Waxaanahay dowlad weyn, dowlad awood leh, nuclear, in laakiin bannaanka nagala taliyo ma yeelayno. Magaalooyinka Bakistan oo dhan, wuxuu yidhaha, laga soo baxo, haddii ay noqoto Karaaji, Lahore, Islaamabad, Khaybar Bakhtuun, Bishaawartaas, Rawalpindi, magaalooyinka Bakistan oo dhan ha baxdo. Wuxuu yidhi sidoo kale yani maanta, wuxuu yidhi maanta, maantadan maanta ayaan go'aaminayna, ayuu yidhi, inaan nahay ummad xor ah iyo ummad cid kale ay u taliso addoon ah. Falkan dibadbaxaan samaynayno waa inaan ogolaanay in naloo taliyo oo aan addoon ahaano iyo inaan nahay ummad xor ah. Waxaa laga yaaba inaad is leedahay haddii xilka laga qaaday maa la xiro. Marka koowaad Bakistan ayadoo saas ah waxaa ka jirta noocay ahaataba ilaa heer dimuqraadiyad ayaa ka jirto. Yacni Bakistan doorashooyin baa ka dhaco, ra'iisul wasaaraha waa lasoo doortaa, wax walba waa la doortaa, maxkamad saray leedahay, ilaa heer micnaha dimuqraadiyad ama xukun madani ah. Inkastoo mushkilada ugu weynanta ciidanka Bakistan asagoo ciidanku leeyahay Hindiya ayaa deris nala ah, yani waddanka khatar ayuu ku jira, ayuu mar walba ciidanka soo fargeliyaa. Yani xitaa xilliyada qaar ra'iisul wasaare ama qof uu ciidanka yani raalli ka ahayn jago ma qaban karto, ma qaban karo. Laakiin Bakistan waxaa ka jira ilaa heer dimuqraadiyad. Hadda wakaa magaalooyinkaas wareega Cimraan Khan, yani ma jirto cid awooddo inay soo qabato, sababtoo maxaad ku soo qaban? Waa nin xor ah. Bakistan dabcan waa waddan anaga hadda aniga ka hadlaya, yani dhammaantiin waxaan u aragnaa qayb naga mid ah, micnaha waddan lagu aasaasay asal inuu muslim yahay, xataa qowmiyadaha uu ka kooban yahay fiiri, yani waxaa iska galay malaan. Hadda Bashtuunka magaaladan Bishaawar uu joogo ee ay degaan dadkaas Bashtuunka Khaybar Pakhtunkhwa waxay isku af ku hadlaan Afghaanka Bashtuun ayay ku hadlaan. Mulla Cumar waa Bashtuun, Khaybar Bakhtuun khuwaadan, Bishaawartan dadka degan waa Bashtuun. Macnaha waa shacabka Afghanistan oo kale, waa hal shacab. Macnaha waa ummad kale, luuqad kale ku hadlaan. Kuwa dego tusaale ahaan Punjab waa Hindi ahaan, luuqad kale ku hadlaan. Hindiya sidoo kale waxay leedahay Punjab Hindiya iyo Punjab Pakistan ayaa jira. Baluushistan sidoo kale waa ummad kale. Sidoo kale Sand iyo Karaaji sidoo kale waa ummad kale. Waxa kulmiyey waa muslimnimo, islaamnimo. Micnaha aslan Bakistan waa wadanka keliya ee caalamkan ku dhisan, micnaha qaab diini ah ku dhismay, ummad muslim ah. Hindiya markuu Ingiriiska ka tagayay 1948-dii, Bakistaanadu waxay dhaheen waxaa la raadiyey waddan muslimiinta qaarad u eka Hindiya ay leeyihiin, waana tan la dhisay Bakistan. Sidaas darteed macnaha Bakistan markaan ka hadlayna waxaan u fiirinaynaa kaanama qofku matalayo kale, macnaha dowlad aanan ghariib ahayn. Sidaas darteed yani waxaan tamaninaynaa yaa rab in xaalka Bakistan uu hagaago. Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan, dhinaca kale ee adan arag dhacdooyinka caalamka waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
President Putin of Russia.